Barnaamijka Xusuus Reeb oo aanu ka duubnay Jenaraal Maxamed Jaamac Warsame Fadhi Kusalaan. Qaybtan waxa uu kaga sheekayn doonaa sheekadii hore, halkii ay noo maraysay iyo intii ka harsanayd. Ila waxbaa dugeyto sheekadii hore dugey.
Ha, amuu qabiil nagu noqdaa. Markaasuu de hadduu nagu noqdo qonyarumaanu ka tuuri. Maskaxdeeda wuxun baa soo galay nin Afrikaan oo madax noqday oo wax walba hagaajistay ayaa qunyar laga tuurayaa. How could it be possible? Wax suuro gelaya maaha. Waan iska aamusay markaa. Markaanu dabeedna Guriceel marayno ee odaygii la yidhi waa la dilo, waxaa lagu dilay Laascaanood, ayaanu wixiiba tuurno si aanu u ordaynay ayaanu Xamar isku shubnay. Buuggii meelaan ku tuuriya qalinkii garan maayo iyo waxaanu qorayno o dhan. Markaan Afisyoona iridiisa marayna aniga laygu dhigay odaygii meel lala maray garan maayo. Airportka teg baa layidhi. Oo maxaan ka doonaa? Maydkii Cabdirashiid baa la soo dejinayaa, saraakiisha ku qoran ayaa tahay. Oo dabeedna waxaanu qabanaynaa maydkaa la qaadayo, Villa Soomaaliya la geynayaa, 7 cisho ya ayuu halkaa oolayaa maydku. Waxaa imanaya madaxdii caalamka oo dhan baa ka soo qayb galaysa aaska. Dee meeshii baa nalagu xidhay horta maydkii baanu dee mayd kale oo ag taagan noqonay. Markii dambe de galabtii la aasay iyada naftuba dhinac nagaga jirin ayaan anigu iska cararo, gurigayba iska seexday. Inqilaabkii baa dhacay. 300 oo inan oo yaryar oo xidigla oo Morgan iyo ku jiraan ayaa markaa bootiga jooga. Kuwii unbaa mid walba la siiyey gaadhi iyo 30 askari. Wasiir hebel soo qabo, waa inoo maxay tahay Afgooye. Wasiir hebel soo qabo, waa Afgooye. Wasiir hebel soo qabo, waa Afgooye. Wixii markii la xiriiray ayaa gabadhii uu Salaad Gabayare qabay oo inaadan cadda ahayd ayuunbaa xanaaqday. Inqilaabku waa dhacay, moogta waa la sameeyey, waa xanaaqday. Odayga aabbaha ah madaxweynuu ahaa waa lagaga shubtay, Cabdirashiid baa qaatay. Marka waxaad u xinaya weyneyd in odayga aabbaha in kolba la silciyo. Waxaa iminkana loogu xidhayaa Afgooye ee loogu darayaa wasiiradii, waxaa maxaa loogu darayaa? Halkaasaa bilaayo kale ka bilaabanto. Salaad Gabayarena seexan waayo, dabeedna uu yidhi aan Afweyneba inqilaabna. Wasiirka difaacu marka ahaa markuu rabshadii iyo wixii joojiyo socodkiiyo 20 dee jawaasiisa hoos yaacaysa uu u qaybiyey si hadda.
Adiga makaala tashataa marka?
Hayala gal buu yidhi inqilaabkaas.
Salaad Gabayre.
Odaygan inqilaabayna. Markaasaan arkay dee meeshu inay herig tahay.
Mijir baad markaa ahayd?
Ha, markaasaan u tegey, maxay ahayd toy, Salaad Gabayar. Waxaan ciidanka u ballaadhay, anna caynkan maahanaya, waxaan doonaya inaan tacliin barto. Dee idirka hor sii dir. Markay arkay inay soo qurmayso meeshu, markaasuu yidhi adiga iska kaa diri mayno. Adigu muddo yar dabeedba waa laga qaaday meeshu, howlaha guud baa la geeyo. Samatar baa markaa laga dhigay wasiirka difaaca. Samatar baa markaa arrintii haddana u geeyey. Samatar baa markaa aniga diray ya.
Mooska tagtay marka, Raashiya tagtay.
Bronetaangi bay academia la yidhaaho oo Moscow gudaheeda.
Maxaad soo baratay?
Kaarayaashii waxaasaa laga baranaya.
Taangiyada?
Taangiyada.
Adigoo markii hore gaadiid kala haddana taangi soo baratay?
Ha.
Bilaahi raxmaan waay.
Dee halkaasaanu afar arday baanu ahayn qura 4 sannadood oo kalaaskaygaas afar qofa ahaa. Marka imagine ya oo Daqiiqad baan lagu Aniga, Caare, mid Carab oo Cadani ahaa, maxay tahay, Cadan ahaa, iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, waxaa la odhan jiray Nero.
Adiga? Adiga?
Saddexdaa Soomaalida ah iyo kaa Yamaniga ah, afartaasaana kala siiyo ya. 4 years, four maxay tahay students in a class.
Xalay Markaa waxaad tagtay 1973-kii mise 74?
71-kii.
71-kii.
Ah.
Goorma soo noqotay?
71-kii baan tagnay, waxaan soo noqday 74.
Afar iyo toban markaa taangiyada laguu dhiibay marka?
Markaa maye, gaadiidkii baa laga dhiibay.
Haye.
Markaas haddana abaarihii dadka daldalaya iyo caruurtii dee la barayay af Soomaaliga meel walba lagu tuuray. Dee waxaasoo dhan baanu kala qorsheynayna.
Kala qorsheyn.
Habeen mamana seexan jirinba har iyo habeen.
Goormaad korneyl buuxa noqotay?
Cornel buuxa waxaa noqday, way ku taallaa halkana, waxaa noqday baan ku odayn ahayd 70 something.
Toddobiyo
Halka darajooyinka markaa
Ma waxaad noqotay 1978-kii, soo maha meelaha?
Meelahaas oo waxaa
Dagaalkii 77 xageed joogtay?
Hee. Hogaanka taangiyadan madax ka ahaa.
Oo ninkii dhulka wax ka burburiyey baad ahayd, soo maha?
Xaggaan burburiyey?
Meeshaa burburiska iyo waxa anagu maanu ahayn.
Xaggaa Hay, bal hadda dagaalkaa ka warran, sidii loo qorsheeyey, sidii loo galay iyo maxaad ka xasuusata?
Amxaara la dagaalan baanu ahayn. Amxaare qorshe ma jirin, qorshe ma jirin.
Waay.
Ninkan Siyaad Barre horta ciidankii baa farabatay, farabatay, farabatay. Waxaa la yidhi ciidankaasu
Ruushka iminka af Ruushkiina waad soo baratay, Ruushkana waad isku fiicnaydeen,
ha
niman Ruusha baad noqoteen, anagana waad haysateen.
ha
Dabeedna haddana waxaad qasab noqotay inaad ama Maxamed Siyaad Barre qabsataan ama inaad meel laydinku hagaajiyo.
ha
Etoobiya laydinku diray, Etoobiya laydin soo maha?
ya Itoobiyana lagu jeediyey. Ha,
Maxaad samayseen?
Etoobiya markii lagu jeediyey anigu hoggaanka taangiyadan ahaa.
Waay.
Isaga Siyaad Barre iyo maxay tahay Samatar, labadaa qura ayaa lahaa dagaalkaana geliyey. Wax wasiire iyo baarlamaan iyo waxay naaqasheen ma ahayn. Labadaasunba dabeedna siday ula hadlayeen reeraha degan Majigjigay xagga ah, war nacsi maanta kugu dhowde, war qabso waddanka, nimankii Amxaarada waxba ma hayaan siduu lahaa unbaa dabeedna la yidhi dee xaabada waxaa dadkan ha kaa yaraadeene, intay adiga ku afgambilayan ku dili lahayn dee geli meeshun baana iyadan cidima nooga annaka noo iman jireen wasiiradii.
Imise taangi baad haystay markaa?
Waxaanu haynay shan, maxay tahay, shan batalyan oo min 31 ah,
Shan batalyan oo min 31 ah, markaa ilaa 100 iyo 50 meelaha.
31 taangi ah adigu meelahaas ah.
Yes. Kuwa ugu qaalisan waxay ahaayeen 55, 55.
T-55, T-55 oo Ruusha iyo T-54 iyo waxaa waa.
Ha, markaa waxaad taangiyada ku garaacdeen Qabri Tahare, waxaad Jigjigaa ugu weyneyd soo maha meel taangi lagu galo?
Mushkiladda dhacday,
Intaan anugu ilaanba weriyaan ahaa markaa waan garanayaa meelihi aad rogteen baan garanaya.
mushkiladda dhacday, mushkiladda dhacday markii hore dagaalka waxaanu ku bilownay jabhad bridge-yada gooya oo qarxiya oo bilaabay. Jabhaddii baa waxaa lagu salay, jabhaddii baa wadi weyday. Ciidankii baa markaa badh booliiska iyo badh militariga ah dharkii laga dhigo oo yidhi gala jabhad baa idinkuna tihiin. Wixii baa socon waayey, way galeen, way socon weyday. Ciidamada la markii dambe gala nambarada ka masaxo. Dee ma Soomaali wax masaxaysa? Nambaradii baa laga arkayaa iyadoo aan waxba masixinin, satellite ku arkaya. Markaasaan dafiraynaa leeyahay annaka jabhad baa meesha ka dagaalamaysa waxaan kaa leenahay. Markaas halkana wasiiradii noo imanayaan, war xaggana wax marinaynaa kuleeyahay.
Gudaha ma gashay adu beriga?
Dee ilaa waxaan socday Jigjiga, xaggana ka galay Qabri Daare.
Waay.
Qabri Daare batalinkii Qabri Daare meeshaanu ku galay ee taangiga ahaa mid un baa ka ahay T-34, waxa kale 55 baa ahaa.
Yaa watay?
Shariif mid ay odhan jireen waa finish, meesha uu ku dhintaasna waa la galuun. Dee sahankaa naga xumaa. Nimankan waxay bilaaya ku ahaayeen laba shay.
Dari dhaban wuu idinka xumaaday oo Jenaraal Caare markaan waraystay
Ha ha dee finish weeye dee.
tan xaggan isagaa qorsheeyey, laakiin xaggaa lama qorsheyn buu yidhi.
War xagga ninkan Galaal la yidhaahay waxbaa kharibay.
Waay.
Dad baasoo odayaduna hoose kaga nabnaa. Dee odayga marka madaxweynaha loo sheekeeyey mar walba la joogo wuxuu moodayaa ninkaas inuu daacad yahay, nin bilaa buu moodaya.
Nin daba ah oo daacada.
Ha,
Waxaad leedahay markaa annaguna hoostan wax ka wadnay, waxbaan rogayni.
bilaaya ka dhacday.
Waay.
Ragga meesha ku dhintay baan se maaragtay Hilaac nin la odhan jiro, scoutska ahaan jiray, rag baa ku dhintay. Raacii dambe dee la yidhi soo gaadha markay qabsadeen Herar ayaa dee ay kala daaheen kuwa noo baabi'iyeen oo kharibeen bilaaya mashaakil.
Idinkuna waad iskhilaabteenoo raggiinnii sarsare Neere iyo rag baa halkan idiin fadhiistay iyo waxaan u jeedaa Ciro iyo iyaguna inqilaab kale xisaabta.
Markii dambe weeye, markii dagaalkii waxoogaa maaragtay lagu nuhungoobay waxaanka ayaa markii dambe
Ha, maxaa lagu jabay? Jabkii dhacay ile jab baa dhacay, ciid waad ka xoog weynideen Itoobiya ilaa aad soomood socon karayseen.
jabka dhacayaan kuu sheego.
Maxaa keenay?
Balaan horta ma jirin oo ila waxa weeye markaad maaragtay dagaal gelayso waa inaad maxaad kayd haysataa, yaa ku dagaalamaya, yaa support ku siinaya caalamka, waa inaad dee study samaysaa oo wixii saaxiibayaal iyo waxaad lahaan lahayd iyo dee wixii aad eegta isqiyaasta. De waxaas waxba ma jirin. Dabeedna iyagoon waxaas waxba ka jirin oo dee la yidhi ku gala ya sidii Savoy, sidii Talyaaniga odhan jira u gala ayaa meel walba horta waan qorshe iyo waxba jirin ayaa ciidamadii sidaasun loo geliyey. Markaanu ciidamadii sidaa u gallayna, markaanu dhowr meelood dee qabsanno inta dee Ogaadeen iyo xaggan ayay dee nimankii Ogaadeen yidhaaheen war dee dhulkayga waa xore naga noqda. Haddaba ardaydii dadkii oo baaba'ay wax jajabay oo cusbitaal ku jiraan ayay moral jabiyeen. Bililqays baa la galay, bililqays wixii dhulkaasoo dhan baa la soo bililqaystay.
Wax Xamar loola cararo iyo wax dhulkaa kale lala galo iyo wixii ayaa lasoo bililqaystay. Bililqada u horreysay taa ma ahayn. Bililqada u horreysay waxa weeye nimankii saraakiisha ahaa markii laga soo bedelay Xamar ee la keenay Hargeysa ayaa guri waliba u goglanaa khatiifado iyo air conditions iyo bilaayo Hargeysa dee oo camiran oo dee gaalada camirtay ayuunbaa la dejiyey, oo nimankii unbaaba markii la bedelay dub rartay oo bililqaystayba wixii ya waxay bililqada mala dee waa nimanan untrained ba hayno wixii bay bililqaystay.
Marka waa taas, waa tii hore ee 60-kii iyo wixii ka dambeeyey iyo furniture-kii halkan inoo ooli jiray wixii.
Ilaa markaynu dee meesha gallayba saas horta noogu bilaabeen bililqada.
Ruushkii la taliyaha kuu ahaa, adiga ma generaal baa kula talin jiray mise corneyl, ayay noqotay inay xagga dambe xaggaa ka yimaadaan markii dambe ay kaa hor yimaadaan.
Ha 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 waxa Ha, waa dhab.
Waa laydin soo jebiyey aakhirkii. Dabeedna inqilaab kale la isku dayay haddana. Maxaad ka xasuusataa?
Maxaa horta maaragtay Ruushka muxuu u tegey xaggaa u qabtay Ruushkii wuxuu xaggaa kale uga soo jeestay waa maxay?
Ah. Sheeg.
Waxay ahayd unitkii wala yarba ama ha weynaad ama ha batee, laba advisors oo Ruusha ayaa la joogay oo traininga la samaynayey, ama traininga nafta dee technicadanba ha ahaatee ama ha ahaato tactically ama ha ahaato dee waxaasoo dhan ku dhex jiray oo nala shaqaynayay, oo nin Ruush iyo nin dee Soomaaliya haysta meesha walba uu joogay. Dagaalkan la yidhi Savoya gala ayuunbaa dhulkii dee ay joogeen nimankii cadcadda ayuunbaa lagaga cararay meeshoo cidla ay arkay.
Unba arkeen meeshoo cidlaa.
Way nala taliyeenoo waxay dhaheen war ha dhaafina Jigjiga Ruushka, waa la maqli waaye. Dee dabeedna markaas askartina waa taasoo dee way waayeen oo waa taa dagaal iya galeen. Dee markaasubaa dabeedna ay yidhaheen war xagga kale baan ka gallo. Dee waa kuwii xaggaasun lagu dejiyey nimankii dee nala shaqayn jiray wax walba hayay ee dee waana lasoo karbaashay.
Waa laysoo karbaashay.
Maxaa isugu yimi? Ruush, Germany, East Germany, Cadan, Cuba, bilaay oo dhan baa dee meeshii ay soo geliyeen.
Markaad xisaabiso khasaaraha kaaga dhacay taangiyadaadii oo kale, maxaa kaaga soo noqday?
Ha, waxaan ku yidhi taangiyadii galay maxay tahay Qabri Dahare oo xaggan u sokaysaba ahaa, hal batalyan baa ku baaba'ay meesha. Markaasaan anigu soo gala, markaasaan wixii dhaqaaqi karayay iyo wixii baan kala hufay, wixii dhaqaaqi karayay waxaan bir gelin karayna waan gelinay. Lix xabadood oo waaweyn oo dee madaaficay daldaloolisay ayaan oo kici karayay baan idhi orda ilaa Xamar warshaddii taga. Shan baad galay warshaddiisa u yaacayeen, hal baa laba baar meel la yidhaaho Beledweyne u dhoweyn. Markaasaa dabadeedna lix ayay ahaayeenoo shan baa laba baar fadhiisatay.
Aakhirkii Jenaraal Maxamed Jaamac, in badan baanu jenaraalo badan iyo rag badan iyo askartaadii baanu wareysanay.
Dee socon weyda halkaa inta kale way
Waxaa la isku raacay balaayada ka dhacday arladii Soomaalida ee magaranaysa dowladdii Soomaaliya la odhan jiray markii dambena inay xaggaa ka soo bilaabatay. Oo markaad xaggaa rogteen, xaggana aad idinku is rogteen, maxaad odhan lahayd taa?
dee rogninka horta waxay ku horreysay Hargeysa iyo waqooyigaa ku horreeyey rogninka la rogay. Taas waa ku dambeysay markii dambe rogninka Xamar. Iyadoo Xamar la doonayo in la rogo ayaa annaka waxaa nagu dhacday intayadii dee wax garanaya officiale superiore ahayd ayaa waa tii ciidankii loo dhiibay maslax. Odaygu yidhi aan iska khaarijiyey odayadan, waana la khaarijiyey. Markiina la khaarijiyey
Waxa weeyaan taasi 1988-kii wixii ka dambeeyey, soo maa?
Ha, manifesta noo yeedhatay.
Intaan la gaadhin taa,
Ha,
jabhadaa samaysmay. Dabcan SNM baa samaysantay, waxaa samaysmay SSDF.
SSDF.
Dabeedna waxay noqday dhulkii markii hore Mudug baa lagu bilaabay, markii dambena dhulkii waqooyiga la odhan jiray militarigaa lagu fasaxay dadka. Dabeedna 88-kii, 86-kii waa kuwii heshiiyey Mengistu iyo Maxamed Siyaad Barre.
Sax.
88-kii waxay keentay inay SNM soo gasho, burbur iyo dagaalka. Xaggeed ka gashay aduu, dhinaceed kaga jirta?
Marka dagaalkii dambe ee 88-kii, 88-kii waa SNM-ta ayaad ka wadaa.
88-kii.
Dee SNM-ta waxaan joogay Xamar.
Xamar baa joogta, soo ma?
Rag baa ii yimi uu ku jiro maaragtay ninkan Maxamed la yidhaaho Kaahin oo halkan laga soo eriyey. Kaahin waa kii meesha dee ku baarqabka ahaa.
Waay.
Mid walba orod gaadhiga raac buu jiray, gaadhiga raac. Wuu ii yimi, wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaan baxno oo dee dhulkeenni waxaa ka socda aan galno.
Waxaan war ninkanu dad wuu haystaa horta, lacag iyo waxaana wuu haystaa, waxa dhibaatada ku dhacaysa waa innaka. Ninka anaa dilaye lacag soo ururiya aan dilabe, sidii Cabdirashiid loo dilay aan toogana. Way igu diideen oo waxay dhahan maya, annagu waanu baxayna, de waynu baaba'aynaa baan idhi ma ogti.
Marka adu waxaad tidhi isagaan dilo.
Isagaan dilo. Rabshada yaa sameeyey? Waa isaga de, isagaan khaarijinay. Ina Kaahin baan ku idhi, isaguna way diiday. Ina Kaahin war anigu waan baxaya, dee iska bax baa.
1986-kii generaal baa lagaa dhigay, soo maha?
Aha.
Tolkaana waa la leynayey.
Aha.
Maxaad ku heshay?
Waxba kuma helin aniga, wax ahaan faa'iide ah maan doonin faa'iidaba.
Waay.
Waxaan islaa dadkan meesha ku go'doomaya.
Maxaa lagugu daray haa jaranka? Maxaa lagaaga dhigay? Inagu xidho soo ma ahayn adna ile kuwii kale waa la xidhxidhayay.
Waxa weeye jaranka waxaa layga dhigay waxa weeye horta kartidayda kowdhi ilaa laysku darsamay dee taliyun baan ahaa. Meeshayda weligay cidna wax kama weydiin. Maxamed Siyaad Barre iyo Samatarba warqadu maan qori jiro, go'aan anaa gaari jiray. Ya markaa anigu weligayba iskuma dhedhejin jirin, manaan dhex geli jirin. Qoladeenniina meesha tagtayna ee golihii sare gashayna waan ka wiswisanaa oo waxaan kuwa si aad hoosta ka galay Ismaaciil Cali Boqor ama ahaado ama Gedi ha ahaado, waan connection maanu lahayn, waayo waxaan isugunta waa informers ya.
Xaajigaa loo warramay.
Ha, xaajigana uma tegi jirin. Xaajiga marmar buu odhan jiray, war ninkaa maqan anigu ku maqanay, xaggaad ku maqnay? War waan kuu shaqaynayaa ee meesha waddankan u shaqaynayaa, maalin walba anigu iridumaan garaaci aan ku odhan doona way kan dee maba shaqaynaya. Markaasuu war iska shaqa tag go'aanka aan ku ogi.
Waxaa lagaa dhigay taliyaha qaybta 60aad.
60aad. Ha.
Goorma ahayd markii lagaa dhigay? Markii ay ahayd 86-kii.
Meelahaasay ahayd.
Ayaa lagaa dhigay halkaa. Dabcan dadka u badnaana waxay ahayd dadkii dhulka waqooyiga u dhashay.
Waqooyi bay ahaa.
Ayay u badnaayeen saraakiishaasi. Maxaa kaa soo gaadhay bilmasalan ilaa 90-kii meesha dhulkaasaad joogtay, markaad maqashay in Hargeysa la burburiyey oo Burco la burburiyey oo balaaye saalcadaceen oo Xamarna lagugu soo galay, maxaad qabatay adugu?
Waanu sabaabinoo soo baxaanu islahayn.
Waay.
Soomaalidu afka ma haysan karto. Dabeedna waa ku yidhi fadhi kusalaan oo taangiyaal iyo biraayaba hortaba halka soo gelayo oo nagu soo socda.
Maxaa isaga baray ku yidhahay?
Ku yidhaaheen.
Maxaad soo kaxaysay weyda taangiyada? Soo Baydhabo maad joogin markaa?
Dee wax kastaba waan haystay.
Imise taangiyaad haystay?
Marka urur meelahaas ayaa meesha joogay, laakiin dee way kala filiqsanaayeen. Ya.
Intee amar kaa qaadan karaysa marka taangiyadu?
Dee qaybtoo dhan maca dayuuradaha.
Soo maaha?
Ha.
Haddaad soo kicin lahayd maxaa dhici lahaa?
Dee haye, soo kicisaasaa waxa weeye meeshii weligeed Soomaali qabiil lagama tago.
Hay.
Horta nin walba hoosta irbada kaga dhigantay. Markaan idhaaho kaca, maxaa kici doona, maxaan saa kacayn oonay xisaabtantaa dadkan kula shaqaynaya. Ya waxaanu ka baxsan ka waray intaan meesha joogay ayaan idhi qaadka joojino, qaadkii baa dabeedna Xamar laga soo amrayo, noo soo dhaafi mar walba lalahaayo, kuwii aan madaxda u ahaabaa hoosta ka dhoofinaya. Waxaa ka daraa meesha markii xaggan askartii ku maratay Hargeysa iyo dhulkan lagu laayay ayaa dabeedna loo soo diray mid maaragtay reerkan odaygu ahaayoo Berdaale xukumayay.
Waay.
Markaasaa la yidhi soo raaf hadamada iyo waxaa maaragta oo ciidan dad baa loo baahan yahay la geeyey.
Dadka mar saaqa waa la raafayay iyaga
Wixii meesha jooga soo raaf baa la yidhi, dad baa loo baahan yahay.
maca Saraakiishii dee joogtay dhulka.
Saraakiisha waxba lama raafine.
Imsaa lagaa raafay adiga?
Ma saraakiil?
Ah.
Dee wax baxsaday mooyane waxba lagama raafin.
Wallah ma ilaalis.
Ya.
Marka cid kaa baxsatay mooyaane.
Annagu bax annagoo islay wax walba diyaarsanay ayuu warkaa Afweyne u geeyey. Afweynena markaa anagu waxba iska ogeynba ayuu nin Muuse Xasan la yidhaaho oo Ogaadeen ah oo janan ah 30 askari wata ayuu soo diray. Warqadun buu ii dhiibay anoo meesha fadhiyo. Laga bilaabo maanta anaa lagu soo magacaabay taliyihii qaybta, gaadhigan ku dhac oo Xamar qabo. Ma qabanaya baan idhi. Dad iyo lacag iyo hub iyo wax walba waan ka mas-uul ahaaye. Qaybtaa dhane filiqsan ee Bay iyo Bakool iyo Gada iyo meel walba ku filiqsan, intaasoo millions iyo dad iyo xoole iyo wax walba, anigu halkaa kama baxayo ilaa aan handover Bixiyo ummaddan wixii wuxuu u baxsanayaa intay la hadleen ilaaliya. Iyakiiba markaa iga dul tegi waayo, waxay dhahay casuumad baanu ku samaynaynaa, madaxdayadii baa tahay, sidaa nooga tegi maysid, inay qaad goglaan iyo waxaynkaas. Abaanduule waxa ay ahaa Cabdi Cali Shariye, maaragtay, ka ahaa Garowe madaxweyne ku-xigeenka. War anigu ma qayilay, qaadna ma cuno, xafladda ma doonayo in ay dhigtaan, ma yeelaya maa. Markaasaa la waa baxsanaya ninkuu hareeraha ka qabto, 3 maalmood u qabta, saddex meel walba taar ha u diro, dee ha ku soo gudbiyeen wixii data ay dee handoverka ha soo gudbiyeen. Dabeedna halkaa markaa saddexdaa ilaaliyo, markaa dabeedna haddana Xamar noogu keena.
Saasaad ku tirisay markaa Qaybtii aad haysatay ee Baydhabo.
Qaybtii. Ayaan markaa tiriyey.
Halkaa haynoo taagnaato. Generaal Maxamed Jaamac Fadhi Kusalaan ayuu kaasi ahaa. Waxaanu ka soo bilownay 1947-kii, waxay noo maraysaa 88-kii iyo wixii ka dambeeyey iyo markii la rogmaday ee la baaba'ay, isagoo jenaraala oo jooga Baydhaba in jenaraal kale loo keeno oo la yidhi soo tiri meesha, dabeedna weliba boortiisuga aan urursado oo aan dee nabadgeliyeyo ciidankii iyo dadkii aan madaxda u ahaa. Intii ka dambeysayna waxaa dhacday isagii Maxamed Siyaad Barre talo may israaceen, ma dhinac bay u wada kaceen, maxaa dhacay? Burbur kalaa haddana koonfur ka bilowday iyo haddana dowlado kalaa samaysmay iyo gobollo iyo wax kale. Qaybta saddexaad ee ka mid ah sheekadii dheerayd ee aanu ka duubnay Generaal Maxamed Jaamac Warsame Fadhi Kusalaan, oo ka soo bilaabantay reemiyinimo, macalinimo, askarinimo, generaalnimo iyo wixii ka dambeeyey, halkaa haynoo joogtee. Intaynu mar kale kulmi doonno, waynoo barnaamijyadan iyo kuwo kale oo lamida.